War qofka handicapka ee sawirkaa ee ina Jabuutaawi ee aad kaamaradaha loo hosgelaysaan, war isku xishooda. War ceeb weeye. War ceebtii Firdhiyaanu qaadi laana oo boorse Hawiyo ku jiraa, oo uu boorse Xasan Sheekh ku jiraa, oo dadkii kala qaybinaya, oo aanu ceebtaas asturaynaa. Mid madax xanuunsanaya oo dhala isku soo jebiyey oo ina waxa weeye ina Jabuutaawi leena haddaad nagu soo dhexdayseen. Wardada aanu gidaar ku xidhannay oo naqas ku dhajinnay oo aamusan oo gad ku dhex jira waa idinkaa caawa nagu soo daayey. 500 oo qol baa naga furan Maxamuud Majeerteen, Maxamuud Salebaan. Kaftankii aanu dadkaanu gidaarka ku qabannay ee kaga cabaadinay ee naqaska ku dhajinay ee aakhira u dirnay waa kuwa caawa dharka iska soo wada bixiyey. Warniyo Jaamac Siyaadoo, naga xishooda oo ummaddan ka xishooda oo isku xishooda. Jaamac Siyaado, waa laydinka xishoonayaa inaadeere. Waxaana waayna gumeednime dadkiinan handicapka maskaxda ka jiranow. War adeerayaalow, dad qof heer walba qof handicap waa leeyahay. War heer walba qof handicap waa leeyahay. War dadka isku xishooda, Jaamac Siyaado. War waa laydinka xishoonayaa, ilmadeeryaalow. War waxaan xishoonay baatila, isku xishooda oo qofkan inaadeer aad kaamarada loo sorisaan ee xanuunsanaya, war inaadeeryaalo, qofka naga daaya. War miyaadan xishoonay, Jaamac Siyaado? War maxaad tihiin? War sidee la sheekaysanaa? War sidee la dhilgaraynaa, Jaamac Siyaado? War halka baanu nin habeene maangodob u gelaynaa aan cid bilaa aadana aan waxa weeye maqlayn oo boorsa nin ugu jiraa oo aan habeen walba difaac ugu jirnaa oo habeen walba difaacaynaa oo habeen maalin baad u dagaalamaynaa, annagoo garanayno, annagoo og inuu qaldan yahay. Waa kan mid xanuunsanaya Firdhiye la yidhaaho ina Jabuutaawi. Halka Firdhiyaanu difaacayna habeen maalinba oo habeen maalinba maalinta ka darays ugu dambays, maalin walba maalinta ka leeta xaar dhex sii dhex fadhiisanaya baanu godob u galnay oo difaac u galnay oo godob u galnay oo tolka ku ceeban oo dadkiiyo dalkiiba isku nacnay oo sokeeye isku nacay, shaye cid walba isku nacnay. Maantana waa kan mid xanuunsanaya durano intuu bahal xuno nolosha ka dhacay. Shalay buu loser ahaa oo nolosha ka dhacay. Afar lambar baa Ilaahay iskugu beegay. Waa qof jaahilah oo aan weligii qadayn, qada la qadaya hadda ugu horraysa. Waa qof eer baadiyo oo dhagaxin waxna qorin waxna akhriyin. Halkanuu soo fadhiisanaya, xaar buu isu sii daynaya: "Abtiyaalow, abtiyaalow." War waxaana ma xishoodaan baan 10 jeer ku dhi. War abti ma gayaan. 500 qol baa caawan maanta naga furan. Ninkii ku yidhi "Abtiyaalow, maxaa khaldan?" War miyaydan nin abtiyaalow ku dhahay ee abtinimo ula hadlay waa kuwan caawa qol naga soo furtay. Dhulbaanti waa ooyayaan, waa naga dulbaroranayaan. Maxaanu ku samaynay? Maxay la ooyayaan? Maxay naga dulbaranayaan? Maxaanu ku qabsanay? Jaanis baana naga helay, waayo waxaanu midhan baa nagu dhex jiraa. Wax qabta ma leh oo garaad qabta ma leh oo shacab qabta ma leh oo ummad qabata ma leh oo dhaqan qabta ma leh oo wax isqabta ma leh oo wax garaad qabta ma leh oo dad ma waxaan hasee ula dhilgalaynaa. Shalay fiimaas afartan loogu ruxaysay. Shalay maxaa weye? Waa kana Jubutaawi, waa ka Firdhiye. War waxaan waa ceebta, Jaamac Siyaado ilaalayaalo. Waxaan waa ceeb. Ma garanayno meel meesha u socotaan, garan mayno, ilmaalayaalo. War waxaan waa ceeb, isku xishooda. Maalin walba dadka ceeb, maalin walba dabka dhabarkaa ka gowracina. War waxaan bulacadan xanuunsanaysa hermiiga waxna qori waxna akhriye ina Jubutaawi. War waxaan naga qabso, kaamaradaha ka ilaaliya. Afar Jaamac Siyaado xaydhaan aan bilaaqadadu geysay oo quraacdu geysay oo cashadu geysay ayaa kaamarada dul fadhiisanaya. Xishoon maayaan, odhan maayaan waxaan war waa ceeb, war waxaan kaftanka ku xidhmaya, war doodaana naga helaya, war ceeb bay nagu tahay, war ceeb bay nagu tahay. War tolkaanu qiimayno, war Ilaahay aanu ummadda xushmayno, war sharafteena aan qiimayno. War xataa odhan maysaan. Qof xanuunsanaya baad kaamarada oo cir ku jira habeen walba dhalool isku jabinaya. Habeen walba in Jabuutaawi intuu dhalo isku soo jabiyo baad kaamarada hoos dhigaysaan. War waxaan waa ceeb, ilmaalayaalo. Jaacsiyaad xishooda oo isku xishooda oo garaadka Garaad Ismaaciilow. War waxaan dadka nadaamu yeelniyo oo dadka isku toosi. Waxaan waa ceebe. Ha, waa maxay qofkan xanuunsanayaa Waa maxay qofkan waaran handicapka? Waa maxay qofkan cabsada arkulistaha? Waa maxay qofkan gadaal gadaal u socdaa? Waa maxay qofkan meeluu maraya baan garanayn? Ma qofkaasa madaxweyne isu sharaxayay? Muxuu la ooyayaa, la baranayaa? Muxuu la cabaadayaa? Muxuu abti yuu ooyayaa? Nacla hooyadii ku yaa yuu ooyayaa? Wuxu midgaanka midgaanku dhalay yuu ooyayaa? Waxane muxuu la baranayaa? War wax godob loo gala ma tihiin, nacla waalidki. War wax godob loo gala ma tihiin. War wax godob loo gala ma tihiin oo wax la difaaca ma tiidin oo dad waalan oo maskaxda ka duran baan difaacaynaa. Heer aan xishoon oo aan kala dambayn oo aan garaad lahayn oo aan caqli lahayn oo nidaam lahayn oo kala dambayn lahayn baanu difaacayna habeenii maalin. War waa maxay waxaan wariya Jaamac Siyaado? War shalay maanta mid baanu godob u galnay, 3 years, 2 years godob u galnayna wariya. Aan habeenii maalin badkaa darisku xigna, aan afka candhuuf kaga tufaynay, gacan aanu waxa ku feedhnay, af iyo dar maxkamad u fuulnay isaga daraaddii. Kalaad nagu soo daynaysaa. War dad war ma naqaano meesha u socotaa, Jaamac Siyaado. Ilmaadriyaal, ma naqaano gamekan aad ciyaaraysaan, ma garana Jaamac Siyaado. No, arano arano ma garano baraada. War waxaan naga qabtaan ka karlaan. War shala qabiilka la kala qadqaaday, airportka lagu kala qadqaaday. War shala baad qabiil dadka waxa weeye gabdhaha abtiyaasheenu ka cabanayeen. War shala baad cid walba war maanta xildhibaanadii dadkii la dhigbaxayba ma habeeneen baa la bacaanayaano, waxbaan hoostaa ka xalinaynaa. War maantaad nagu soo danaysaan qof xanuunsanaya oo duran oo waalan alkulistaa oo wuxuu saaka cunay iyo wuxuu caawa cunay aan kala garanay, meeluu maraya iyo meel jooga aan kala garanay baad kaamarada hor dhigaysaa. Warniyo isku xishooda, dhalinyarada Jaamac Siyaado. Ninkan kaamaradan aad la daba taagan tihiin, war waa ceebta inaadan macaani. Qofka kaamarada waxaan ay kagama qadaysaan miya? Waxaan kaamarada ay kagama qadaysaan miya? Haddaan la duubin qadada ma bixiyo miya? Haddaan la duubin casho ma bixiya, ma bixiyo miya? Haddaan la duubin khamriga lama cabo miya? Ma khasab baa markaad wax ka soo galaanba aad wax ka bislaynaysaanba inaad kaamarada ka dubtaan? Haddii kale si kale waxba kuma bixiyo. War qofka dibjirka ee dibjirkii Laascaanood ahaa, annagu soo gidaarada jiifaanu Laascaanood noogu dambaysay, dhiiggii iyo dhaawic dadka ka dhex ganacsada weeye, dhiiggooda ku baax mushtaraye. War waxaan qolka horta ku dhexidha. Annagu soo gidaarka Laascaanood jiifa oo bakti xalaalu yahay baa noogu dambaysay. Qofkan inaadan ma garano goorta waxaa ka sheekaynaysaan iyo goor waxbuu haystaa iyo waxbuu dhistay. War qofkan inaadan yaal orda oo dadka meesha waalwaa, dadka meelaha waalwaa lagu hayo, orda geeya Jaamacsiyada. Waxaan waa ceebe, ceeb intaasaa noogu filan.